Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen guddiga horumarinta degmada Baardheere iyo guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka, odayaasha iyo waxgaradka degmada. Kulanka ayaa lagu lafaguray arrimo la xidhiira horumarinta adeegyada bulshada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka. Qaar ka mid ah xubnihii ka hadlay kulanka ayaa si gaar ah u boogaadiyey howlaha garab istaagga ee shirkadda Dahabshiil ka fulisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale waxay xuseen kaalinta muuqata ee shirkadda ka qaadatay gurmadka abaaraha, fatahaadaha iyo dib u dhiska buundooyinka gobolka, taas oo bulshada u sahashay isu socod iyo nolol maalmeedkooda. Sidoo kale guddigu waxay ku dhawaaqeen in shirkadaha kale ee dalka ka jira ay ku daydaan Dahabshiil, iyagoo ku booriyey in loo midoobo taageerada bulshada iyo horumarinta guud ahaan dalka. Kulanka ayaa lagu tilmaamay mid horseed u noqon kara xoojin wadajir iyo horumar waara oo ka hirgala gobolka Gedo iyo guud ahaan dalka.
Saaka insha Allahu tacaala waxaa shir jaraa'id isugu yimid guddiga horumarinta maaragtay degmada iyo deegaanka iyo gobolka intaba iyo guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, taasooy uga tashanhayeen marxaladaha maanta buundada ay maraysa dhismaheeda. Insha Allahu tacaala buundada haddii aan ka warbixino waqtigii ay go'day iyo hadda dadaalkeeda, insha Allahu tacaala wax badan baa noo soo dhawaaday. Waxaa noo soo dhawaaday inaan gurmadyo badan helno oo jaaliyaadka iyo shirkadaha qayb ka mid ah inaan gurmad ka helno. Waxaa noo soo dhawaaday insha Allahu tacaala maanta inaanu rajeynayno buundadii in assessmentigeedii oo maaragtay dhammaystiran in la sameeyo. Waxaa kaloo noo soo dhawaaday in deegaanka Baardheere dadka degan ay ka qayb qaateen dadaalada dib u dhiska buundooyinka. Insha Allahu tacaala kulankanaga marka maanta wuxuu ku aadan yahay marxaladaha maanta meesha ay wax noo marahayaan inaanu dadka la wadaagno. Waxaan kaloo rabnay halkan insha Allahu tacaala qodobkanaga labaad ah inaanu mahadcelin samayno, mahadcelintaasoo ku aadan cid kaste oo dhibkii ka dhacay gobolka dadaal dheer ka qaadatay. Annagu maadaama buundooyinkii kaabayaasha ahaa oo gobolka ay go-een, waxaan filaynay inaan gurmadyo badan helno, sida dowladda kale inaan gurmad ka helno, maamul goboleedyada gurmad ka helno, dadka maaragtay muxsinaadka aan gurmad ka helno. Dadaal badan baan filaynay maadaama kaabayaashii ugu muhiimsanaa bulshada ay maaragtay fatahaadii aada u saamaysay ay go-een. Marka dadaalkaas waxaa si sharaf leh looga qayb qaatay oo dadaaladii dhacaya mar kastaba nagu soo noqonayay. Oon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Dahabshiil Group oo iyadu dadaal badan samaysay. Dadaaladaas oo ay ka mid yihiin xilliyadii fatahaadda oo kaleeto waa noo soo gurmatay. Waqtiga aan buundadaas weyn oo isku xirto xaafadda Kurmaan iyo magaalada inteeda kale isku xirto, gurmadkeeda qayb ugu muhiimsan bay ka qaadatay. Abaartii aan soo marnay waxaad ogtihiin inay ayaguna dadaal fara badan ka qaateen oo maaragtay aada usoo gurmadeen.
Maanta shirkani jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyin meelana naga soo gaargaarahaya iyo waxqabadka shirkadda Dahabshiil ay qabatay. Dahabshiil waxay qabatay wax aada u fara badan intaan anagu ognahay. Waxa weeye abaarihii dhacay way ka qayb qaadatay. Intaas oo booyadood oo biyo ah ayay geysay gobolka Gedo. Kabacdi buundooyinkii markay go-een, waxay qaadatay inay keentay lacag aada u fara badan oo tirsigeedu gaarahayo $300,000 inay siiso, ayadoo qof kale oo na siiyey, dowlad aysan na siinin, shirkad kale aysan na siinin, qolo kale oo wax nagu tarta aan la arag ee ayadu noo qabatay. Waxaan filahayaa arrintaasi maanta wararka aan ka maqlayna meelo qaarkood inaan wax sax aysan ahayn, raadna aysan ku lahayn wixii looga bartay shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil waa gacanta midigta ah ee gobolka Gedo, xaqiiqda dhabta ah.
Dahabshiil Group kulli ammaantiye markii $300,000 biyaasiina faahfaahintaas hore ninka darni ninka ku dabu kooy walku sheegay. Horta kulley nin macnaha deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, buundada ina dhisantay ka talgalsanyume aqlaahantayna.
Faahfaahinta dheeraad una daraan may waaha Dahabshiil walbadan aan qowati anagoo ka tirsan wili guddiga horumarinta ah, wali nin qowati baara unu ku sheekay korno, waana ku warqabna, waana la socona. Dahabshiil amaanga mudunto horena aan sheegni.
Dahabshiil Group, saad ogsoon tihiinba, gobolkan Gedo abaaro fara badan baa ka dhacay, ceelashii baa go'ay, warihii baa go'ay. Heed soo gurmata oo intaasoo booyadood gobolkan Gedo u dirta ayada ayaa ka jirtay. Hadday hadda maanta wax dhaceen oo ay buundooyinkii go'een oo muxuu ahaa biyogalkii uu nagalay oo boholihii iyo meeshii ummadda ay qaaday, buundadan ka hore buundo la dhisay oo togga Baraxow la yidhaahdo waxaa weeye qaybteeday qaadatay. Tan hadda la dhisahayo, guddiga hawsha noo hayay codsiyaal buu diray oo u diray muxuu ah shirkadaha. Shirkad noo soo jawaabtay oo $300,000 bixisay waxaan ka haynaa muxuu ahaa shirkadda Dahabshiil. Jazaakum Allahu khayru jaza. Waxaa naloo sheegahayaa nin jooga meesha la yidhahda Muqdisho inuu ka hadhadlayo le koonfur waxba muxuu ahaa kuma celiso muxuu ahaa shirkadda Dahabshiil. Koonfurta Soomaaliya Muqdisho keliya ma aha xaqiiqdii. Adinkaaba muxuu ahaa baddina joogo, muxuu ahaa wax alla wixii maraakiibna idiin degahayeen. Way ku celisaa, wax fara badan bay qabatay, ammaan bay mudan tahay, waan u mahad celinaynaa. Kuwa ka waaweyn oo saldhig Muqdisho kule baanan waysar weli naga soo gelin.
Deegaan kasta oo ay tagaan waxay ka qorayeen shaqaalahay ka qorayeen. Shaqaalaha meeshay degan yihiin xarumahooda kama keenayn, waxay ka qorayaan deegaanada la tegayay ayay ka qorayeen. Taasi waxay keentay dhaqaalihii inay kor u kaco, inay dadkii noolaadaan oo shaqo helaan, xaggii waxbarashadii sidoo kale, isbitaaladii sidoo kale, waxyaalihii degdega ahaa oo fatahaadaha iyo abaarihii iyo biyo dhaamintii intaba way ka qayb qaateen. Gaar ahaan Dahabshiil waxay ka mid tahay dadka ku tilmaaman sifahaas oo inta aan soo sheegnay dadka hormuudka u ahayo wax ka qabanayay ayay ka mid ahayd, oo aad baan si gaar ahana ugu ammaanaynaa doorkii ay ka qaateen buundooyinka markay go-een, codsiyadii loo gudbiyey shirkadaha loo wada gudbiyey, shirkaddii ugu horreysay oo ka jawaabtay. Aad baanaan uga mahad celinaynaa. Madaxdoodii baa halkan noogu timid, lacagihii guddoonsiiyey deegaanka oo lacag 300 oo u dambeysay ku bixiyey, waxayna ballan qaadeen inay wixii dambena ay wax ku dari doonaan. Taasna waa sidaas. Qodobka ugu dambeeyoon dhahaya waxaa weeyaan, dadka walaalaha Soomaalida ah waxaa la rabaa, waxaa iska batay hadda waxyaalo badan oo dembi ah in la sheego oo aan sax ahayn, inay marka taa iyada ah ayna ku dadaalin oo wax dembi u keenaya iska ilaaliyaan, walaalahooda wax badan dadka tarana niyad xumo ayna ku beerin oo abaalka dhac ayna ku samayn, oo dadka wax u qabanayo haldoorka in la tixgeliyo, ama si guruub ha ahaadeen ama si gaar ha ahaadeen. Taasna waa la rabaa oo dadku ay ka fiirsadaan waxay ku hadlayaan.